Safarkii baroortaan u bixiyey anugu. Safarka ay Muqdisho ku tageen, safarkii oohintiiyo baroortaan u bixiyey. Kuwa iyagii Daaroodka ahaayee Muqdisho tegey, meeshii ay siyaasad geyn lahaayeen oo dad bay u tageen oo magaranaysa ilaa siyaasiyiin weeye, waxay doonayaan inay wax maamulaane. Meesha intay farta iska xidhaan, Hawiyaha magaranaysaayay dhex tagaan, Soomaalida Muqdisho joogta dhex tagaan, magaalada shidan lahaayeen, calaacal bay la tageen. Waa nala qaxiyey 1991-kii, Hawiyo waana qaxiseen, haddana ma doonayna dastuur inaa nagu qaxisaan. Waxa weeye Hawiyihii meeye tollaayey. Qoorqoor markuu caleemasaarka yimid Firdhiye xafladuu dhigta, xaflad ilaa Adhi Caddeey ilaa Buuhoodluu shitay, keligiis keligiisa xaflad dhigtay. War xitaa Firdhiya yaabay Firdhiye. Qoorqoor markuu Laascaanood noogu yimid magaaladuu shitay. Xamar markuu tago Firdhiye ama Axmed Madoobe u fiirso, isagoo calaacalaya arki maysid. Hawiyow sidaasaa jirta, saasaa na yeesha, asoo dhahaya arki maysid. Marka inan gumayn midgaana oo wax wey wax allaale wuxuu kala ogyahay jirin oo asaga dhanba yaabanoo siyaasadda aan ehel u ahay, markuu yidhaahdo siyaasi baan ahay, waxbaan qabanaya, waa iska nooca. War rag baa u tagteen, naclaadi kuma yaala, wax shita oo beledka shita oo muufo cuna oo kala kacsada beledka. Maxaa la calaacalaysaana, la ooyeysaana, u leedihiin saasaa nala yeelay iyo dastuur baana lagu qaxinayaa iyo calaacalku muxuu yahay? Xataa magacii baa iska dilaysaan, waa isbahdilaysaan. Safarkii baroortaan u bixiyey anugu. Safarka ay Muqdisho ku tageen, safarkii oohintiiyo baroortaan u bixiyey. Bal nin la rabo inuu siyaasad iibgeeyo dacwo ah miyaad aragta adigu oo mar iscaayaya, mar calaacalaya, mar faanaya, mar isagu toosh lix qaada isku ifinaya? Ilaahu kuwaa maxaad wax noogu darta, Rabbiyo? Ilaahu kuwa intaad ehelka nagala dhigtay, Ilaahu noo dambi dhaaf.